Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta dhamaantood salaam. Fadlan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kalena saar shalba cream. Waxaan dul taagnaa kokana Trust Wallet. Meeshan waxaa ku jirta ujeedo 778. Sidoo kale waxaa samayn kartaa ama waxaan doonaya maanta horta ila wadaago website. Websitekaas runtii aan doonaya, insha Allah cream, inaan maalintii aan ka samayn karo 20 USDT every day, every single day aan 20 USDT ka samayn karo ilaa inta uu jiro webkaas. Okay, xilligan kula hadlayo kulley waxaa magaranaysa waa xilli ay dhaaftay 12 AM. So 12 AM waxaan usoo jeeday insha Allah inaan sameeyo 8.71 iyo 3.42 iyo 1.8 USDT, inaan intaas sameeyo ayaan soo jeeda. Okay, websitekan waxaa lagu magacaabaa Brother. Brother ayaa lagu magacaabaa. Okay, wixii lagu magacaabo waxaan isku dayayaa inaan maalintii every single day aan ka sameyn karo 20 USDT ilaa magaranaysaay dhowr iyo toban USDT. Okay, horta first insha Allah bal waan isdiiwaan gelin doonaa. Okay, meesha ku qorta insha Allah sign up baan taabanaya, kadibna email baan gashan doonaa, sidoo kalena password baan gelin doonaa. Kadibna insha Allah marka intaas sameeyo, almost saasaan ku isku diiwaan geliyay. Kadibna meesha ku qortay sign up baan taabanaya, kadibna sign in baan soo leh. Intaa markaan sameeyo, kaliya waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay hoos baan socon doonaa. So meeshan waxaan ka ogaan doonaa wixii introduction iyo waxyahaas oo dhan baan ka ogaan doonaa. Sidoo kale qaybta koowaad ama FIB 1 halkaas ka bilaabay insha Allah karim, waxaad gashanaysaa 11 USDT, if waxaad ka sameynaysaa 3 USDT. Markaan website kula wadaagaya maanta ku lahaa, if haddaad aragto website kula 10 USDT iyo 3 USDT, horta kaas kale waa fiican yahay. Laakiin haddaad aragto website kula 11 USDT ama 10 USDT iyo 1 USDT man if day ku siinaya, not good. So qaybta labaad waxaa la gashanayaa valuegiis waxa weeyaan horta 22 USDT buu qofku gashanaya, if wuxuu ka sameynayaa $7. Qaybta saddexaad waxa weeye wuxuu gashanayaa $66, if wuxuu ka sameynayaa 20 USDT. So marka qaybtaas maanta gashan insha Allah karim, meesha ku qortay recharge baan taabanayaa, kadibna insha Allah TRC 20 USDT baan ku dhufan. Intaa markaan sameeyo kan baan soo copy gareyn, kadibna Trust Wallet baan soo geli. Intaa markaan sameeyo meesha ku qoran tahay USDT, kadibna send, kadibna paste, kadibna insha Allah 66 soo maahan, 60 USDT wax noocaas abayd. Kadib waxaan leeyahay insha Allah next baan dhihi doonaa. Next markaan dhaho, waxaan sameyn doonaa insha Allah cream qaabka insha Allah usoo furmi doonaa. Kadib meesha ku qorta confirm baan taaban doonaa, then receive oo kala taabanaysaa. Kadibna insha Allah copy baa soo leedahay. Kadibna insha Allah waxaad soo gelaysaa website baad soo gelaysaa, kadibna dib oo soo baxaysaa. Dib markaa soo baxdo, waxaa imanaa FIB gii aan rabnay, kadibna FIB gan soo geli doonaa. Intaan markaan sameeyo, waa kan 20-ka USDT to complete baan taabanayaa. So markaa 20-ka USDT baan doonayna si aan dibadda ula baxo, kadibna homeka ku dhufan doonaa. Homeka markaan ku dhufto, meesha ku qorantay insha Allah withdraw waan ku dhufan doonaa. Intaan markaan sameeyo, meesha ku qorantay 20 baan ku dhufan doonaa. Kadibna meeshan add wallet baan gelin doonaa, kadibna insha Allah hoos baan sii socon doonaa. Okay, intaan marka joogto withdraw successfully ayuu soo qoray. Waxaan sugi doonaa markaa insha Allah intuu 20 ujeedo si automatically ayuu soo galay. So marka insha Allah cream, websiteska noocan oo kale ama kuwana badan insha Allah waa soo badan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.